Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaar degdega soo baxaysa waxay sheegaysaa in khubaradii Turkiya ee yimid Suuriya ayagoo eeyahooda wata si dabcan xabsigii weynaa ee Sidnaaya loo baaro ay hadeertan heleen god weyn oo laga shakisan yahay. Weliba godka marka la qoday ayaa derbi lagu arkay. Marka almuhim qoditaankaasa socda, akhbaartii kasoo korortay insha Allahu tacala in la wadaagi doonaa. Sidaasoo kale nacam, Suuriyiintii oo caraysan waxay gubayaan, sidaad arkaysaan, wejiga Bashaar Al Asad ayagoo lacagtoodii gubaya, macnaha wejigiisaa ku yaal un keliya waa intaasi, iyo mishaarka oo loo kordhin doono dhammaan shaqaalaha dowladda ee Suuriya, dowladda cusub dabcan. Sidaasoo kale nacam, farxadda, reenreenta, baashaalka iyo damaashaadka Suuriya ka socda waad yaabaysaa. Waxaa lagu tilmaamay diyaaraddan inay tahay ama ay noqotay maanta caalamka oo dhan diyaaraddii sidaa macnaha loogu taraag badnaa ama yani loogu yani fiirsi badnaa ama sidaa loo dabcan he xisaabinaya socodkeeda iyo intay ku socotay, intay aadaysay iyo almuhim website-kii o dhan ay mashquul ka dhigeen reer Suuriya ee dadkii caalamka o dhan ba isku dardar. Sidaasoo kale nacam, waxaan ka hadli doonaa labada mawduuc. Aan ku bilowno midkan Sacuudiga, kadibna Netanyahu iyo amarkiisa cusub ayaan ku xijinaynaa. Sacuudiga waxaa ka soo baxay hadal cusub oo dabcan ma cusba, cafwan, waa hadal boqolaal mar ay dheheen, laakiin markan waxaad u malaysaa inuu miisaankiisa culus yahay. Bayaan ahaan ay usoo saareen, waxay leeyihiin ma jirto haba yaraatee inaan ka tanaasulnay Israa'iil, na uga tanaasulnay dowladdii Falastiin in meesha laga saaro. Annaga Israa'iil inaan heshiino oo aan isfahanno sidii shardigeennii hore ee weligiisa jiray kiyaa taagan, oo ah Falastiin inay dowlad hesho, dagaalkan Gaza in la joojiyo. Marka weli tii waan ku taagannahay. Isfahankeena annaga Israa'iilna waa arrin kale, waan isfahmi karnaa, laakiin nacam isfahankeena wuxuu ku xiran yahay shardikaas, macnaa inay dowladda Israa'iil ogolaato aqoonsiga dowlad Falastiin. Arrintaasi marka waxay falanqayaasha leeyihiin Sacuudiga mowqifkooda weligiisa wuu jiray, waa sax, mowqifkaasa jiray, laakiin dhinacan kale Israa'iil si cadcad waxay u dhaheen Netanyahu iyo dowladda Israa'iil guud ahaan, yacni wax ka jir malaha dowlad Falastiin oo dhalata waa shalay oo tagtay ma soo laabanaysaa. Sidaas oo kale kow labo, baarlamaanka Israa'iil Knessetka ayaa wuxuuba yani ansixiyey dowlad Falastiin waaba sharci darro inay dhalato. Marka see la isugu keenayaa Sacuudiga tanaan taagannahay, Israa'iilna ay leeyihiin tanaan taagannahay, see macnaha meesha heshiis ugu imaan doonaa? Sidaasoo kale yaa tanaasuli doona? Yaa idinla muuqata inuu tanaasuli doono? Yaa idinla muuqata in la khasbi doono? Yaa idinla muuqata sidaasoo kale nacam in hee Trump marka uu kursiga fadhiisto ayagana isbedeli doonaan, ma Israa'iiliyiinta ama Sacuudiyiinta? Maxay falanqeyntaasaa socota. Ayib, halkaasaan taa uga tagaynaa. Nacam, qodobka ku xiga waxa weeyaan Netanyahu waxa uu amray ciidamadiisa Suuriya xaafadaheeda kala duwan qabsaday inay horta ku jiraan, ay joogaan ilaa iyo sanadka soo socda dhammaadkiisana hee amar ay u haystaan in ay dhulkaa Suuriya qabsadaan. Arrinta cajiibka waxay tahay maahan sanadkan hadda dhammaaday ama dhammaanaya, cafwan, ma ahan, lagama hadlayo. Wuxuu ka hadlaya sanadka soo socda 2025-ka dhammaadkiisa ilaa xilligaasi horta waa guarantee inay joogaan ciidamadeena meesha. Falanqayaashu waxay leeyihiin marka, khaasatan Anadol waxay leedahay amarkan uu bixiyey macnaha ma ka dhigan yahay in uu daandaansi, yani dadkan Suuriyiinta ahee Bashaar iska kiciyey in uu daandaansanayo si macnaha qoladaas naftirkeeda looga takhaluso? Ileen waxaa la juqaynayaa oo xaafadan gala, inta gala, halkaa duqeeya, halkaa duqeeya, yani waxaa la maraya Dimashq in la duqeeyo. Dimashq hadda ogow waa caasimadii Suuriya ay Israa'iil duqeynaysaa. Marka qoladaasi ma laga yaaba inay xoogaa intay kacaan ama intay iska sabraan, hadda hala dharbaaxo, hala feero, hala dilo, dantooda inay ka wataan? Maxaa yeelay haddii ay xoogaa yar kacaan waxaa dhici doonta waa maxay, sida akhbaarta hadda inta badan falanqayaasha ay leeyihiin, in qaadadooda la laayo, hogaankooda yani la laayo, adiga ciidamada meelaha ugu badan ay joogaan, sida almuhim ay Suuriya noqotay yacnihi mid baabah ah oo aan dowlad lahayn, kala dambeyn nidaamna aan lahayn. Ilaa haddeertan waxay aad ugu dadaalayaan qoladooyinkan sida cajiibka aad arkayso nidaamka kala dambeynta.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Sida la yaab kale xataa waxay tahay, hadda u fiirsada diyaaraddan maanta, diyaaraddii lagu track badnaa in la fiiriyo yacni ahaan caalamka maanta, waxay ka kacday liboorka Dimashq ayadoo ku socota Xalab, waa Suuriya. Ma arkaysaa farxadda damaashaadka eliboorkii uu shaqo bilaabay? Suuriyiinta way dabaaldegayaan maanta, waa farxaddooda iyo maxaan ku dhahaye waa kuwaasa. Qayb badanna way soo laabteen. Nacam, waxay ka soo laabanaan waddamada dariska ah. Meeshaan waxaan dhahay Allah Ilaahay subxana wa tacala hana tuso annagoo dabcan Soomaali ilan caalamkii ku kala firirta soo ma annagoo annagana sidaas diyaaradda usoo fuulayna insha Allahu tacala dhammaanteen, yacnihi aanan qurbahan iyo qashinkiisa joogin oo kasoo wada tagna. Ilahay hana tuso subxana wa tacala intaan noolnahay. Ayib, arrintan aan hal mar ku xijiyo, maxaa yeelay aaday u weyn tahay. Tunelada Iiraan maleeshiyaadkeeda ay ka samaysteen iyo Xisbullah isa socda gudaha Suuriya, gaar ahaan meelihii ay deganaayeen. Yacni u fiirso, Ruushka meeshiisa uu ka qaxay ama uu ka tagay waxaa loogu tagayaa gabaaridooda qayb badan oo kamid ah adiga oo burburtay oo kale iyo kada iyo, laakiin tuneelo laguma arkin. Laakiin meel walbo Xisbullah iyo Iiraan ay haysteen tuneelo. Aljazeera marka waxay booqatay.
هذه بقية النفق، هذه تجهيزات لخطوط الهاتف.
Bal u fiirsada.
هنا، وأيضا هذه تجهيزات للكهرباء أيضا.
Waa soo dhaweysan kartaa adiga. Maleeshiyaadka Iiraan ayaa dabcan halkan weliba uu cusub yahay tunelkan.
النفق طويل. هذا مكان للبوابة أخرى، ولكن لما يكتمل عليها بعد، ما يزال حتى الإسمنت جديدا هنا كما
Waa cusub yahay sidaad arkaysaan oo leeyahay.
بالمناسبة لا نعرف إن كان هذا المكان تعرض للسلب أو لسرقة المعلومات أو الوثائق التي كانت فيه من قبل الديمقراطية التي سيطرت على هذا المكان.
Waxaa qabsaday qolooyinkii Suuriya Dimuqraadiya ayaa qabsaday.
هذا أيضا غرفة مجهزة، وهذا بالطبع لتبديل الهواء.
Marka ma naqaan uu leeyahay inay boobeen wixii alaab ee yaalla meesha.
هذا النفق كما ذكرت يبدو أنه جديد، ليس ضيقا على الإطلاق. أنا طولي بشكل مريح.
Ciriiri maahan uu leeyahay.
أشير فقط إلى أن هذه المنطقة تعرضت لأكثر من مرة لغارات إسرائيلية كانت تستهدف أشخاصا وقادة معينين من الميليشيات الإيرانية وأيضا من قادة حزب الله قتلوا في هذا المكان.
Macnaha goobtan tuneladan ay ku yaalaan Israa'iil sidaasay uga kalluumaysan jirtay oo siday samayn jirtay inay hogaankooda iyo ciidamadooda iyo saraakiishooda ay leyso, oo kuwa Iiraaniyiinta iyo kuwa Xisbullah. Kadib ayaga marka waxay ku khasbanaadeen meel walbay degaan tunelada noocan oo kale inay ka samaystaan. Waa cajiib, yacni marka aad aragto kii daraad aan soo bandhigaynay iyo kan iyo marka aad fiiriso kanaaba hadda roon, wuu cusub yahay kow, sidaas kale wuu yaryahay, laakiin kii daraad aan soo bandhigaynay siduu ahaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta soo galidda keliya ayaa 30 mitir hoos usii soconaysa, yacni ceel biyo ah meeshii loogu tagi lahaa oo kale marka aad marayso ayaa sidaas aad u baxaysaa. Kadibna alaabtii adiga Bashaar ku dhawaad taqriiban yani marka.
يبدو أنهم اضطروا أخيرا إلى استخدام تقنية الأنفاق للابتعاد عن للنجاة من الغارات من جهة، وأيضا لتحقيق
Marka waxa uu leeyahay yanihi tacticadan waxay u sameynayaan ciidamada Iiraan iyo kuwa Xisbullah, maadaama adig duqeynta Israa'iil ay aada ugu badneed, inay kaga gabadaan oo halkan ay u noqoto meel gabaad u ah. Marka meel walbay degaan sidaas, macnaha Israa'iilna koray ka daalacanaysaa, ay ka fiirsanaysaa, ay ka duqeynaysaa, ayana dhulka hoostiisa galayaan. Haddaba ogow, waa dowlad dhan weyn Iiraan, saa taqaanaan. Cajiib. Marka maalin maalin ka dambaysa, almuhim meelahay ka baxeen tuneladii la helaya. Kanna waa tunel cusub Aljazeera ay soo bandhigayso. Dhinaca kale waxaan u gudbaynaa Suuriyiinta ay siday u caraysan yihiin lacagtooda, yacni ilaan sawirkiisa ku yaala. Macnaha lacagta waddanka way laga isticmaalaa weli oo haddee lacag kale ma lahan, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan horta dowladda ay rabtaa inay u bedesho lacagaha, laakiin macnaha ma sugi karaan, way sii gubayaan, ma arki karna kan. Yani wuxuu ku sameeyey iyo dhibaatada u geystay marka la fiiriyo, yacnihi xataa lacagihii ayagoo haysta ay sida u gubaan. Video oo adiga lacago tiro badan la gubay ayaan kasoo qaaday midaasi. Midana waxa weeyaan mishaaraadka oo loo kordhin doono shaqaalaha dowladda guud ahaan. Okay, qaybta ugu weyn amba barnaamijkeena qaybta ugu dambeysa aan u imaano.
قبل قليل جاءت الكلاب المدربة على التقاط روائح الجثث أو القتلى العاملة في تركيا والتي تعمل أثناء الكوارث والزلازل، ودخلت إلى هذه المنطقة.
Almuhim, akhbaartan aan idin siiyo maxaa yeele waa akhbaar xasaasi ah oo weyn oo hadda soo dhacaysa. Yacni Turkida khubaradooda ayaa timid Suuriya ayagoo raba inay ka caawiyaan Suuriya, dabcan macnaha meelaha xabsiyada qaarkood, gaar ahaan Sidnaya. Waxaa la la'yahay ileen inay godad jiraan, inay weli dad ay nool yihiin ay ku jiraan meelo Syria la sheegay, meelo la furi waaya la sheegay, soo maaha? Waa tii xataa Iiraan hadda ka hor Turkida ay badbaadin jireen, ay caawin jireen, ay diyaarado u diri jireen madaxweynaha markii la weyn jiray yani oo kale. Marka almuhim halkan ay usoo direen. Marka khubaradan eeyaa la socda oo khaas ah. Eeyahan waxa ay ku takhasuseen waa eeyaha Turkida ay wataan, yacnihi adiga meelaha kawaarista iyo musiibooyinka ay ka dhacaan oo kale iyo kada iyo ayagana waxay wataan. Khubaradan waxay ku qalabaysan yihiin qalabka dhulgariirka iyo dhulka hoostiisa iyo macnaha mathalan codadka, mathalan haddii lacalla nooli ay jirto ama qof un ama wax u neefsanaya ama nool oo kale sheegaya, alaabtaasay wataan. Eriyadii oo dhan ayaa la geliyey qalabkii, eeyihii lagu fasaxay. Waxaa la sheegayaa marka tunnel hoos inuu jiro oo hadda qodidii ay qodeen derbi ayaa ka hor yimid, meel derbi ah aan hore loo ogeen. Derbiga gadaashiis marka waxaa laleeyahay eeyaha waxay ka uriyeen, sida dabcan adiga astaamaha eeyaha lagu yaqaano, meydad, dad dhinta inay ku jiraan. Marka sidee lagu gaaraya derbiga gadaashiisa? Ilan dhulka hoostiisa weeyaan qoditaanka marka la sameeyey, meel marka kalaa hadda la raadinaya. Almuhim akhbaartaasi waa cusub tahay, wixii kasoo kor waan arki doonaa. Laakiin eeyaha waxay uriyeen in ay jiraan dad weliba dhintay, xataa nool ma ahan, ilaan way tababaran yihiin oo si cajiib ah yani. Almuhim yani, laakiin qalabka Turkida ay wataana weli lama sheegin macnaha nolol dad ay ku dambayso oo kale inay ku jiraan, laakiin koley baarida way socotaa. Marka akhbaarta way cusub tahay. Marka inta aan ku jira bal hal mar aan fiiriyo haddii ay jiraan wax un soo kordhay. Hal mar iyo yar iyo kaadi insha Allah tacaala. Ha, baaridda way socotaa sida akhbaartan ay sheegayso, ukaadi, laakiin aan fiiriyo wax kale haddii un wax la helay. Dhinaca waxaa jira video ay soo bandhigeen Saraya Alqudus iyo Xamaas garabyadoo dagaalka oo ciidamo Israa'iil ay leynayaan iyo adiga jidgooye u dhigeen. Taa way cusubtahay iyadana oo video cusub hadda lasoo bandhigay. Dhinaca kale la weli wax kama cusba. Waa intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday. Adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.